Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka hadlaynaa sida garaadada 14-ka ah ee Dhulbahante ay u maran habaabiyeen dadkii ay duubka u noqdeen ee warka aan jirin iyo darwiishnimada ay uga dhaadhiciyeen. 40 sannadood bay ku celcelinayeen beenaan waxba ka jirin inay daraawiish ahaayeen. 14-ka garaad ee Dhulbahante awoowayaashood ruma waxaa dilay Maxamed Cabdille Xasan. Ka aanu awowgii dilin wuxuu dilay awowgood kuwii la dhashay ee isku hooyo iyo aabbaha ahaayeen. Ka aanu awowgii iyo walaalihiiba dilin waxa uu dilay jilibkiisa hoose oo xasuuq ba'an u geystay. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa maanta saddexda garaad ee ugu cadcad maanta Dhulbahante oo kale ah garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo garaadka Ilaah baa awood le ugu awood badan Laascaanood iyo deegaanka Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Niiqle. Garaad Mukhtaar oo ah hafayeenka kooxda la baxdeyd Khaatumo waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil. Xasan Shiilkaasna waxaa la odhan jiray Gabayaaweyti. Hadaynu ku bilowno garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, awowgiisii labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa si foolxun u dilay Maxamed Cabdulle Xasan. Jeedal buu ku dilay, nin tumaala buu u egmaday dilka oo nin tumaala baa dilay. Jeedal baa nafta lagaga qaaday, waxaana lagu soo eedeeyey gaala raacnimo, inuu gaalada Ingiriiska uu raacay, daraawiishna kasoo horjeestay. Waxaa ninkii ugu horreeyey la xujeeyey buu ahaa. Xujeynta daraawiishna waxa weeye marka lagu dilo meydkaaga bannaanada lagaga xoroonayaa, marka uu fuurana calooldibilow ciqaab aragtay cadaabnama kuu dambeeya ayaa dumarka iyo caruuruhu ay ku odhan jireen. Gabayadii berigaa laga tiriyey haddaynu soo qaadano, mar haddii Garaad Cali la dilay hadal gadaafow baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabay uu tiriyey Yuusuf Dheere oo ahaa nin Dhulbahanta ah. Yuusuf Dheere oo maalmaha garaadka la dilay yidhi: culimmada gargaar boweekaa gudatay beydkiiye, gamasyada kuwaa lala dhacay xagida gowdiida, iyo garaadkii Aw Cali ninkii gowrac ugu jiiday, Fircoon baa sidaa lagu gembiyey guunyaduu dhaqaaye, gadiid maalinaa laga arfacay gurigii ceegnaaye, isagana sangaaguuradii waa gugandi'iye, Ilaahay dhulka inoo goglay ee samada gowdiishay, jahannama hadduu geeyo sow galabsigii maaha. Garaad Cali buu ahaa. Haddaynu uga gudubno Garaad Mukhtaar, waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil, awowgiisii labaad oo la odhan jiray Xasan Shiil ama Gabay Aweyte. Waxa uu magaca Gabay Aweyte kula baxay waa guhaankii iyo habaarkii uu Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiish u geysan jiray, isagoo intii halganku jiray ba ahaa nin ka soo horjeeda, isagoo markaa inta badan u badnaa xero Majeerteen iyo raggii kasoo horjeeday halganka. Waxaa ka mid ahaa habaaradiisii, nin abwaana buu ahaaye: Ilaahayow ama dil ama doori ninkaa ama gaalada dooni isagoo dagan sii, Ilaahayow aan duceeyey oo dartaadaan u sujuudee, dad intiisa kaleeto ha ka dooran ninkaa, ayaa ka mid ahaa. Garaad Mukhtaara waa ninka awowgiis noocaas ahaa, jilibkooda hooseba baabah buu ka yeelay Maxamed Cabdille Xasan. Ninka saddexaad waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Niiqle. Guuleed Niiqle ee raggii uu dhalay waxaa ka mid ahaa Ducaale oo garaadka awowgii rumaad ahaa, waxaa ka mid ahaa Kaarsha Niiqle, waxaa ka mid ahaa Xirsi Niiqle, waxaa ka mid ahaa Carta Niiqle. Waxaasoo dhan dhegta ayuu dhiigga u daray Maxamed Cabdille Xasan. Waa dad ka soo horjeeday Daraawiish oo weliba ku faanay inay Daraawiish gumaadeen. Ninka la odhan jiray Kaarsha Niiqle nin fariida tuurtuu ahaa. 1904-tii markii lagu jabiyey Daraawiish Jidbaale, waa tii heshiiskii Iligeed 1905-tii la galay ee uu soo qabanqaabiyey, heshiiskaa ka shaqeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Daraawiisheed Xaaji Cabdalla Shixiri oo ahaa nin Aadan Madoobe ah oo Habar Jecla ah. Heshiiskaana waxaa saxeexay oo qalinka ugu duugay Daraawiish suldaankii Habar Yuuni, Suldaan Nuur Axmed Ammaan Diiriye Sugule Caynaashe. Markii Daraawiish awooddoodii wiiqantay ay xaggaa iyo eel u kacday, waxaa gebiyey ninka la odhan jiray Kaarsha Niiqle oo garaadka awowgii ahaa. Kaarsha Niiqle wuxuu ka sheekaynayaa sida ay Jidbaale ugu xasuuqeen Daraawiish. Kaarsha Niiqle oo ka sheekaynaya sidii ay u xasuuqeen Daraawiish Iyo qusuusidii Daraawiisheed aanay waxba ula hadhin. Waxaa gabaygu tiriyey ka mid ahaa: Daraawiishta qooqani markay nagu qalaadaysay, ma u qarinay maadhiin qacliya qabaran loo sheegin, ma u qubatay sida roobgii oo yara qayoodaya, qudhaga lalama waabtay dagaal qirala ma u keen. Wadaadka oo iil fadhiya wuxuu erayadaa kaga soo jawaabay: Nimanyow qamaada ay dilay qudura waa yaabe, aan ka quustay Soomaalidii qulanka weynaydii, qurjidheerihii bogax fadhiyaa ila qaab darane, inaan iqla qaylada ka timi qowlanka idhaahdo. Weliyahow nin kula qayrabaa lala qisoodaaye, qumanaasho wixii aan ahayn waa qar soo dumaye, qadar niman lahayn hadalkii waa lagu qatoobaaye. Haddaad tidhi Daraawiish anaa qabar ku sii daayey, oo aad tidhi anoo qubay sidii qadowga duuggiisa, asaa tidhi qamaankii anaa qoorta wada gooyey. Haddaad tidhi anaa wada qurjaray qaafadii le'atay, oo aad tidhi anaa qaashka weyn qaaxad u geliyey, asaa tidhi qaxaab yahow anaa qalay raggii diinta. Qalbilaawo yahow taladu waa kaa qarsoon tahaye, haddaad qaaya leedahay waxaa kuma qisooteene, qamac lagushidii u qayl xun oo qaaqiidhaa tahay. Qadabkaadna tidhi waa midaan laga qaboobayne, waxa qawaacidkaa kugu furay qiimo xumadiiye, ha ka qoomamayn abid waxaad qiratay waa hoogi. Markii Daraawishi soo noqotay oo xoogaysatay 1910-adii, waa kii ciidan geliyey ee oodaha u rogay beeshii reer Niiqle iyo beeshoodii. Waxaa ka mid ahaa gabaygii: Kaarshow camaadaati iyo caamo dooro lehe, calinimadu waataad ku tiri codaan ahaanayne, cadaab lagu ridiyo sida dameer adigii ciyey. Waataad caraadii lahayd cariya waywaye, carabkaaga waataad ka tidhi curar baan dilaye, ceebaala yahow adigii cayda soo diray. Haddii shalayta ciiriya habaas culus laguu keenay, cidihiinna oo idil haddaan caymo lagu reebin, oo adiga cararkii doraad lagugu caateeyey, cashirooyinkiinnii haddii cidhifka loo qaaday, oo caaradhuubtiiyo warmaha lagu cuquubeeyey, oo curadadiinnii tukaha lagu cayaarsiiyey, caawana maxaad odhan lahayd caan kalaa yimiye, mise waad calaacali gunbay caadada tahay. Markii la xasuuqay Kaarshe iyo Guuleed Niiqle iyo Ducaale Niiqle oo garaadka awowgii ilmo Niiqle waa baxsadeen, laakiin aakhirkii wuu helay waana dilay, gowrac buuna ugu jiiday. Markii Kaarshe Niiqle iyo Xirsi Niiqle iyo nimankaa ilmo Niiqle la qabtay, Maxamed Cabdulle Xasan bay u dacwoodeen inuu geelana u celiyo una sii daayo. Waa ka gabayga caanka ah markaa tiriyey Maxamed Cabdulle Xasan. Ayaan darro waxa weye gabaygan waxay u saariyaan inuu u tiriyey Isaaq, laakiin gabaygu Isaaq inaanu ku socon waa iska cadyahay. Markii uu qabtay gabay buu u tiriyey naaqusnimaa layaa gabaygan ama niiqle, sababtaa gabayga ilaa saddex meelood buu kaga jiraa ereyga niiq ama niiqle. Niiqdaasina waxaa khusaysaa waa ilmo Guuleed Niiqle oo wadaadku dhinacna waa kaga jeesjeesaya. Xirsi Guuleed Niiqle oo la odhan jiray Xirsi Gardarro isagoo la hadlaya wuxuu yidhi Maxamed Cabdulle Xasan: Xirsow naaqusnimo waa waxaad niiqla leedahay, naxar lagushid waa jaahli iyo nararaacdiisiiye, nooy baatiinan qalbiga nuurka loo gelini. Naasila xun waa lagu yaqaan nimanka iidoore, waxse ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurta lahaaye, waxse ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurta lahaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Waxa weeye saddexdaa bayd, naasila xun waa lagu yaqaan nimanka iidoor buu yidhi, oo Isaaq waa maage, laakiin wuxuu yidhi waxa 10 jeer ka xun kuwii naaqurta lahaa, kuwii qurjiga lahaa oo u jeedo Dhulbahante iyo ilmo Guuleed Niiqle. Naasila xun waa lagu yaqaan nimanka iidoore, waxse ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurta lahaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Naxli baad ka dhigateen halkaan naariga lahayne, naseexadu waxay idinla tahay naafacaan jirine, ka nacuudu shaydamadaa nacab tidhaahdeen. Naar quutayaal iyo kufraa nebiya moodeene, nasaarada waxay u taabacdeen waa najuusnime, naagow tihiin faranjigii noloshta dheeraaye, nacalluhu kuwii fuulabaa daba nashlayseene, naftaygama goysan haddaa iga naxaysaane. Isagoo tolnimadii ay maaragtay ka leexdeen ka sheekaynayana waxaa ku jirta isla gabayga: Nasrigaan ku cayntay tolnimo iguma noolayne, naxariista eebbaan ku helay naalla iyo Khayre, nabsaa idinku soo riday halkaan nugux ka siiseene, nasteexiyo wanaagii horaa nabad u diideene, sida u soo naqa hadal xun baa igu nabaysaane. Halkaa ayaynu kaga baxaynaayo Xirsi ilmo Niiqle aakhirkii ina Cabdulle Xasan waa gowracay, Daraawiish gacantoodana ku baxeen, reerahooda iyo cidahooda oo dhanna waa ku baxeen. Marka waxaweye garaadada kale oo dhammina dariiqyadaasay mareen dhammaantood. Saan soo sheegay ma jiro hal garaad oo gacanta oo ama awowgii ama adeeradii ay ka baxsadeen dagaalkii Daraawiisheed. Sidaasaanay u ahayn marna Daraawiish Reerka la yahay Dhulbahante, oo ay tahay wax afka baarkiisa oo xilligii kacaankii Afweyne la amaamuday. Intaynu barnaamij kale ku kulmayno, waa saa iyo nabadgelyo.